Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayay markaanaan wax ka yara dhaaho dagaaladii bariga ka soconayay, waa Laascaanoode iyo Muuse Biixi iyo Dhulbahante intay isu jireen, oo macna dad badan oo yidhahda shanta sanoodba u karaahsanaayeen oo shanta sanoodba laga soo taagnaayo, shanta sanoodba way ishayeen, oo haddii Muuse Biixi laga bedela meesha Laascaanood waa ka qayb galaya Dhulbahanta isu maaha. Qaabka ayaan doonaya inaan wax ka yara dhaa Dhulbahanta iyo Muuse Biixi ama Hartiba Warsangelina raaci. Dhulbahanta iyo yaa Warsangeliya waxa weeyaan Muuse Biixi macnaa waa madaxweynaha keliya ilaa Cabdirashiid marka laga soo bilaabo ay isku wanaagsanaayeen ama aaminsanaayeen. Waa madaxweynaha keliya ee Laascaanood intuu tegey farda lagaga qaado, Dhulbahanta ku qaaday, lagu geeyey Tukaraq isagoon diyaarad saareen oo lugaynaya oo furina cidda uu ku kalsoonaa ee dayrkiisa ahayd uu deegaankeeda socday ee geed walba u taagnaydna Dhulbahantu ahaa. Lugna waa lagu soo celiyey iyagoo isogol. Marka intaasay kolka hore Dhulbahanta iyo Muuse Bixintaasi isu jireen, iminkana waa madaxweynahoodii. Dumarka iyo carruurtana macna dee waxa weeyaanu niman munaafiqiin ayaa meesha dabka shiday, dhibaatadana ka geystay. Qaxa iyo fadqalada waxaa keenay iyo dagaalada ka ridayna waa raggii ragga dilay weeyaan wax leynayay. Deegaankuna dee ragga badane maanta magaranaysaa way xidhayaan capacity-ga macnaha runta wax ka sheegi kara way sheegaan cidda wax leynaysay iyo cidda loo adeegsanayey iyo adduunka lagu qaadanayey iyo waxa looga jeeday oo ah taa maanta taagan ee dhacday inta looga jeedana intaasu lahayd. Waxaan doonayay markaa dagaalka maanta meesha ka dhacay cidda sababtay wuxuu ahaa dagaal in badan la waandhooliyey lana diyaarinayey. Rag ciilan ayaana dagaalkaa kolka horeba ku tala jiray, go'aansadayna. Waxaanu ahaa dagaal ciddii nool mar walba Somaliland huran, mar walba oo huranaa. Waxaa diyaarsaday dagaalka Farmaajo, waa kii sheegayeen Cabdi Maxamed Cabdi Yuusuf buu ahaa kay ka hadlaynay ee gabayada laga tirinayey ee awrtablaa tahay lalahaa. Laba jeer buu iclaamiyey in tallaabo military laga qaadi doono Somaliland. Wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Yuusuf iskama hadal, cidina may beenin. Xukuumad baa meesha ka jirtay, Farmaajaana maamulayay oo madaxweyne ka ahaa. Labada jeer oo ka hadlay midna wuxuu deetana muu odhan Farmaajo yaa kugu yidhi iyo maxaa kugu kalifay, midna lama odhan. Macnaa wax jira ayuu sheegay. Markuu caynkaa lahaana Villa Soomaaliya ayuu ka dhex hadlayey, isaga iyo Cabdiraxmaan Guulwada iyo raggii Siyaad Barre ka soo hadhee shaaruwaha miiqi jiray oo fara badan ayaa Villa Soomaaliya fadhiyey. Farmaajona waa raggii ku guubaabiyey inuu macnaha military un oonu horumar kale dalka ka samayn, laakiin culays inuu saaro military, kolba ciddii uu doono uu ku weeraro, dowladdii Siyaad Barrena ugu aaro oon la daba qaban karin. Tu lagu gafayna may ahayn, laakiin iyaga ay ka tagtay ayaa daalimiina. Dagaalkana waa la faqasheeyey. Markuu imika yimi halkan Laascaanood ku Dhulbahante maaha maanta dhex yaalla. Caawadaynu joogno Dhulbahante iyo xukuumadda Somaliland ma dhex yaallo, ama muwaadiniinteedaba ahaadaan ma dhex yaalle. Wuxuu dhex yaallaa dagaalku waa la faqasheeyey, dibaddaana laga soo rogo, lasoo walwaalay. Maragna waa ka tiino, taasi ma laha baadidoon ma baahna. Ninka meel ka sokaysa degaa dagaalkaa waa nin waxa weeyaan isaguna dee ama isyeelyeelaya ama qarad kale uu ka hadashiinayo, oo cidda dalka maanta kusoo duushay gudaheeda ka dagaalamaysa la nooca ama wax kaga jira. Ninka dagaalkaa difaaca ay yidhahdo waa ku Dhulbahantay, waan arkay dad fadar banoo hadloo yidhaha deetana waxa weeyaan miiska wadahadalka iyo dhowr jeer horena waan ka hadlo, miiska wadahadalka iyo nabad ha lagu soo dabaala iyo waxa weeyaan ha laga soo qaada ciidanka. Waxa lagu oraya rag baa kudhaya ciidanka haddii nabadgelyo la doonayo waa la sheego, qoladaasi way sheegtee, ciidanka ha laga soo qaado, ciidanka wax halkay doonayaan ha la keeno. Qoladu waxay cuskatay oog oog. Marka la keeno maxaa yaalla lagu wada hadlayaa? Waa duca qabe.
Maxaa ina dhex yaalla, inaga dhexeeyna ku wada hadlaynaa? Xalkiinaa jooga, xalkaygaanu joogaynaa baa taallaa. Inta keliya meesha taalla wata, wax kaloo lagu wada hadlaa dee meesha ma yaallin. Waa laba meelood isu dheeli tiraan, caalamkuna taa uu ka garaabaya. Mid kalaan deetana waxaa ka qayb qaadatay dagaalka laba qolo ayaa ka oday ahayd. Labadaa qolo maxay yihiin ee dagaalka waandhoorinaysa ee nacaybshada ka wada maanta Somaliland iyo Muqdisho gudaheeda? Qaybtaas ran ujeedaa waa Majeerteen iyo Ogaadeen. Labada dagaalkaa walwaalaya ee madaca deetana Daaroodna carab ku dhufanaya, ee deetana cid walba inay kiciyaan doonaya, gaar ula baxaya, ee maanta dhibaatada iyo munaafaqada iyo deetana ka warramaysa, deetana ACG baan u sheegnay iyo Muuse heeg la saarayaad haysa itaal kale markay kari weyday waxaan jirin, deetana waan dhoolinaysaa ee guri ay duqeeyeen ay daruuriyeen ay qori kula jiraan, haddana intay sawiraan odhanaya waxa weeyaan hadda xalay baa lagu dhuftaa, gantaal baa ku dhacay. Waxa weeyaan waa labadaa qolo. Labadaana nin iyo wixii dee xidhi lahaa ma muuqdo. Iyadu ta Ogaadeenku waa gaar, laakiin Puntland iyadu dan gaara ayaa ka leedahay Laascaanood. Danta ay ka leedahay waxa weeye horta Dhulbahante Puntland waa Majeerteene, waa cadowgooda inay yihiinna waa ka Dhulbahanta ka cataabiyey marka intaanu dagaalku dhicin. Boocama ayay ahayd iyo Tukaraqiya waa kuilahaa. Xukuumadda waxaan u sheegaynaa Somaliland inay deetana wax ka qabataanu doonaynaa. Dhulballaarsi baa la wadaa, waana lagu soo siqayaa. Puntland bay ahayd cidda soo siqaysa ee dhulka Dhulbahantaa inay wax ka qaado, wax ka gasho doonaysa. Marka ujeedka ay ka leedahay Puntland waxa weeye kow, inay furintii iska soo fogeyso oo Dhulbahanta haba jabo oo ha baabao, xaggu doonaya ha u kacee, inay furinta Laascaanood ka dhigto, halkaa furinta ka gasho oo Garowe deetana ama furinta inta ka sheesan iyadu beerataba, inay canab ka beertay doonaysaa Garowe iyo Laascaanood inta udhaxayso furintii inay deetana halkan uu lagaga jiro, Dhulbahantana uu sidaa ku tago. Tay deetana waan dhoolinaysaa hadday u suuro gasho maanta. Tay Puntland waan dhoolinaysaa oo taas ciidanaya. Tay doonayaan iyagu waxa weeye inay ka galaan Laascaanood, ay ka galaan furintii, ay ka dhigaan oo Boocame iyo ma garanaysaa Tukaraq sidaa lagaga soo guuro. Iyagu taasay doonayaan. Dhulbahantana xaggu doona u kaco. Iyo talabaadoo ah dhulkii ay ballaarsanayeen, ay kusoo siqayeen, ay Dhulbahante ka doonayeen, ee carradaa Dhulbahante inay wax ka goostaan deegaanka doonayeen, tiyo banhadhna ay ka heleen oo maanta ay doonayaan Dhulbahante intay balanbaliyaan dhulkiina intay doonaan qaataan, wixii ay halka intay doonayeen ka soo gaadhaan oo deetana ka cantoobtaan ay kusoo siqaan. Dhulbahante waxay afka kala qaadana ay xabad ku foorriyaan, yidhahaan raggaygaba Laascaanood ku dhimanaya oo idinkaa idiin difaacayo idiin dhimanaya. Waa intaa intay doonayaan halkaasay furinta iska soo fogeeyaan. Hadday suuro gasho weli layskaga jiro, ciidankuna iskaga jiro, un abaal bay ku qabtaa Puntland inay iyaguna Laascaanood iska fadhiyaan, ciidanka qarankuna Gooja Cadde iskaga jira. Intaa abaal bay ku qabaan oo halkan u dhufays ka qotaan iskaga jiraan. Marka dhufayska halka ujeedada keliya waxay kasoo fogeynaan furinta taa iyo dhulkay kororsanayeen oy ban hadla inay ka helaan doonayaan. Waa intaa labaday meesha ka wadaan. Iyo Puntland kolka hore shidaalka laga waayey oo ilaa deetana ragga Nairobi fadhiya shaarubaha miiqaya ayaa ay isugu tageen oo yidhahaan ceelka halkan ku jira Boocame agtiisa, Gooja Cadde agtiisa, halkaana waa carro Daaroodo. Sidee deetana taana innaga xaq loo yaanu siduu u qataa ii door. Waa taatay wax ka wadaan. Marka la isu geeyo Ogaadeen iyo Majeerteen, Somaliland maxay ku colaadinayaan? Maxay kaga fadhidaa? Maxaa ka dhexeeya? Horta waa Puntland yar bixisaa wadda iyada, waana heli doontaa jawaabta, way helaysaa oo dee jawaabta laba sidood bay u heliba. Horta imika marka koowaad dhowr jeer wayna sudhantay baan garanaysaa Puntland, way sudhantay Somaliland. Somaliland gudaheedana waa ka dagaalamaysaa, Laascaanoodna gacanta iyada ka geysay iyo burburka iyo dagaalada iyadaa ka riday. Marka waa Puntland horta tan maanta meesha ka taalla jaaniska waa ka faa'iidaysanaynaa haddaanu Somaliland nahay. Idinkaa kusoo duulay Laascaanood, dhibaatada iyo burburka iyo idinkaa ka geystay, dadka horena idinkaa leen jiray. Guddoomiyihiinii baarlamaanka iclaamiyey, liiskana Dhooba Daareed baa qoray. Markaad caalamkan u dacwoonanaa leedihiinna, annana waa idii haynaa liiska dadka lagu leynaya waxaa ka geysateenna, cid walibaa nooga markhaatina. Ciidamada waa BSF inay ka dagaalamayaan, isku reer baanu nahay lama garanayne, inay ka dagaalamayaan Laascaanood caalamka nooga maragtaa, abaal baa ku qabnaa taa dacwooda. Waxaa idii haysanaa dad Puntlandtiin. Horta laba inaan ku kala baxaynba, laba arrimood baa idinkaa kala dooranaya.
Kow, Laascaanood inaad sideedii ka soo dhigtaan oo idinku dhistaan. Aayaro idinkoo futadaala intaad na damaacidaan 240 kilomitir intaad ka soo talowdana soo socotaan, Somaliland gudaheeda ka dagaalantaan ood intaad burburisaan, dagaalkaas kani u dhammaanaya, laakiin idinkoo qoslaya iska tagtaan oo Boocamaysa soo tagtaan waa ka xaaraansan tahay. Laba arrimood bay noo taaganta, idinkaana kala doonaya inaad Laascaanood sideeda ka dhigtaan oo noo dhistaan, kuma kala tegayno, iyo inaynu Garowe isugu nimaadno oo idina Garowaa dhisataan, aan dhulka la sinno. Rag yarar baa arkoo taana soo jawaabo yidhaha Garowe maxaa ma hooyadiin baa lada guraa. Waxaan adeer idiin sheegayaa taana, waxaan taa idiin sheegayaa, waxaa Garowe ku difaacaysaan Gooja Caddaa ku tegi lahaydeen. Raggaad 12-ka baabuur uga yaacdeen ayaanu Tukaraq keenaynaa iyo Boocame. Waxaa kaga hor joogsanaysaan idinkaa yaqaana. Labadaasaad kala dooranaysaan intaad horta waa isku raagna haddaa Majeertentiin inaad sidiisa ka dhigtaan oo idinku Laascanood dhistaan iyo inaad Garowe dhulka ka egtaan ood idina dhisataan annana dhisano. Kolleyba kuma kala tegayno. Hadday nabad dhacdo kuma kala tegayno. Ha u qaadanna maanta inaad ayr iska taageerta halkan idinkoo isxoodaya, weliba halkan isla soo taagaysaan tuurta, taa ha u qaadanna. Soomaaliyana deetana waxa weeyaan joofka haysataan, annagaana idin ogolaysiin sida baaniyaalka. Haddaad Xasan Sheekh jilbaha qabsan weydaan ood odhan weydaan Xasan Sheekh baa naga mas-uula, ood odhan weydaan dowladda federaalkaanu ka midna, ood odhan weydaan Somaliland naga soo gaadhana, Hargeysa soo doontoo qaata, annaga idinku toli taana. Waxaa meesha taalla waa Ogaadeen iyo Majeerteen, labada dhibaatada iyo hadimada iyo afxumada waa meesha ka wada dagaalka faqashiiyey ee faqashiyo caynkeediiyo soo celiya ehe ee dagaalkii u ekeeye ka dhigay waa Ogaadeen iyo Majeerteen. Maxay labadaas u jeedaan iyagana? Maxaa haya Somaliland? Maxay ku colaadinayaan? Gadabuursi waa ka raalli, Gabooyana waa ka raalli weeye ay ka yihin. Dhulbahanta waa ogolyiina, waa ku yidhi waa reer dadka yagii. Maxaa laga dhex doonaya Somaliland? Maxaa deetana caqabadu waxay afkooda ka sheegeen waa reer Sheekh Isxaaq bay yidhahdeen. Cidda maanta ay ku colaadinayaan ee dhibaatadii hadimadaasi lagaga waday lagu gaarsiinaya dalka waa reer Sheekh Isxaaq. Halkuu reer Sheekh Isxaaq kaga jira, hadday Yuhuudda Israa'iil kaga jirto inay u haraqoonsan isweydiin mala, waxa aqoonsan lahaa Ogaadeen iyo Majeerteen labadaa. Halkuu reer Sheekh Isxaaq kaga jira inta kale waa ka raali. Halka reer Sheekh Isxaaq kaga jiro Somaliland kaga jiro, hadday Yuhuudda Israa'iil aroorta lagu soo bedelo, labada u hor aqoonsanaya waa Majeerteen iyo Ogaadeen. Taasina nimaya waxaan malaynayaa Soomaali meel cad baanu iska taagnay. Dagaal waa soo marray adeer, garhkana intaa wayd haynaa, waana idin yar nacasnimo. Siyaad Barre idinkaa watay, Cali Samatarre idinkaa watay, jabadaa ciddii loo sameynaya deetana loo sameynaya adduunka iyo hubka iyo deetana lagu hubeynayay ee deetana weliba deegaankeedu SNMtu ay deganeeda waa Ogaadeen. Markaa Somaliland markay noqoto ciidankeeda qaranka maxaa ka kooban yahay? Waa Gadabuurse, waa beesha dhexo Isaaqa, waa Ciise, Gabooyi, Dhulbahante iyo in kaloo fara badan. Marka ciidan ahaan la eego ama asalnimo, waa asal, waa isku siidh. Waxaa ka dhigtay ciidda iyo deegaanka ayaa ka dhigay. Dagaalkii 77-kiina Somaliland halka iska taagtay isweydiin male, waa labadaynu soo marray, labadaba meel cad baanu ka joogsanay. Marka intaa in laisku bartaa wanaagsan, laakiin Majeerteen iyo Ogaadeen oo Farmaajo G21kii 21kii la sheegayey ee nimanka daaroodismka isugu tegey ee Nairobi xaruntoodu ahayd halkaa ku gorfeynaya, wax weli waa yar qancilaadin, weli waa qancilaadin. Laakiin intaa idiin sheegaya nimayow isuma dheeli tirin. Haddaa ku qancaysaan Gooja Cadda idinku gala, saanada militariga casriga taallana qaata, annaga Laascanood noo soo banayo ka kaalaya qoryihiinana hubka casriga ah, deetana Gooja Cadda yaala, idinku Gooja Cadda gala, annaga idin weerarayno, idin weerarayna. 3 maalmood haddaa ku jirtaan, 3 maalmood haddaa ku jirtaan, soo doonta Hargeysa. Isuma dheeli tirin, ceebina kuma jirto. Markaa Somaliland halkay Soomaali lagaga faani lahaa weeye, halkaa ku faani ku daba fayl lahaydeen. Inaad ku daba fayshaan baa qurux badan oo ku faantaan baa qurux badan oo dhisataan wax la qabsataan. Waana meesha keliyaha maanta deegaanka Soomaalida ka bed qabta. Ogaadeen kiliibo badan baan soo dhigay, kililka shanaad buu ahaa, intaba waa ogeydeen, waa halkiisa. In badan baan idiin soo dhigay, inama anfacaysaan diri. Dagaalku Soomaali wuxuu ka maqan yaho keliya idinku yidhi inta uu ka socdo dagaalku, intuu ka socdo Waa bahashii maxay ahayd magaca lahayd? Maqalle intuu ka socdo intaasu ka maqanya. Hadduu dagaalkaas markuu dhammaado beriga Itood bii soo gelaya. Dhowr kiliib baan idinku soo dhigay, dhowr kiliib baan deetana idiin soo dhigay. Beri dhawadaas xariifinaysa baan haddana idinku daray. Nimayow, halkaad ka diidaysaan deetana taalla dhis aad ka diidaysaan dalkaa lagu socdaa iyo in laydinkala diro deetana iyo booliskaasoo la burburiyo meesha. Haddii taalla laydinku daynayo sidaa idin ahaanaysa 20 baan dhis, annagaa idinla dhis, sanadkiina mar baan idinla xusi baan idhi. Haddii laydinku daynayo sidaan sheegayba dhacday. Qoryihii hubkii waa laydinka dhigay, budadna waa laydin dhiibay cascas oo ninkii tuuga tamaandho la orda aa ku daba yaacdaan. Shalay bay haytaa deetana cagaa dhigi lahaydeen. Waan idiin raaciyo, waxaan idinku dhawaanay 450-ka City agteeda lagu dilay 2da kilomitir aad turteen. Dhowr kiliin baan ku daray. Cuqubada iyo caaqlada qodaxda halkaa qaateen ma raagayso, waa idinku dhacday. Laakiin ma qaadanaysano, iimaan baan idinka muuqan. Qabyaaladdu halka dadka iimaanka loo gelinayo idinka nacaybsha iyo qabyaaladda laydii geliyey mana qaadataan garta. Weliba waa isweynaysaan haddana oo Soomaali waa iska bitaan. Nimanka faraha badan ee Nairobi soo fadhiya ee maanta Laascanood iyo Muuse Biixi iyo Muuse Juudaan iyo halkan waxaan ka soo shuba macnaa Muuse Biixi anagu madaxweyne noo yahay, idinka idin maaha. Nin loo meerasana Muuse maaha. Mar walba inay tiisa noqonaysa in isweydiin male, tiisay noqonaysaa. Fadhiga ugama kaco cidna, tiisay noqonaysaa, maaha nin loo meeraysto. 16 buu dirays ku gadha ayuu ku xidhay. Seven sevenkii uu baarishuud goosanaya gantaaru ku dhacayay. Markaa ilaa habeenkuu dhashay Soomaali halka meersow la soo jaan qaaday. Waana madaxweynaha keliya tanaasulka iyo baryadale iyo aan ku degdegayn dagaala inta garhka haya. Waxaa samaynaysan garhka haya idinku meedaan keenteen. Madaxweyne keliya saa yeeli karaa ma lihidin. Been iyo munaafiqadna waa ka warrantaa. Waxaa idiin sheegayaa dadka Somaliland baan ugu noqonayaa. Dagaalka maanta Laascaanood ka jira macnayaan la fudaydsanee ka dhacay meesha waa dagaal dibadda laga soo qaaday. Dagaalkii Siyaad Barre waa kiisii labaad weeye. Saanada militariga halkaa soo gashay tuusiyaad Barre haystay waa ka badan tahay. Kaarihii iyo diyaaradihii unbaa ka maqan, laakiin qoryaha silsiladale meeshaa lala soo galay 150 meeshay ku joogaan 80 baa silsilad sita. PKM caguu leeyihi 80 baa sita. Teknikada meesha soo gashay 1000 haddaan ahayn 700 kama yara ama sideed. Ninkii deetana waa aragsa dagaalkaasi waa dagaalkaa lixaad kale ayaa xukuumaddaasi maanta ay caabiday oo la caabiyaya, waana loo diyaar garoobay. Dagaalka Farmaajo waa dagaalku afarta degadood ku bixiyey. Rag baa maanta odhanayo dadna ay la tahay waxa wey halkaa Laascanood kama dhicin. Dagaalkii afarta degadood Farmaajo wata dagaalka oo ridee, dagaalku afarta degadood ku bixiyo Abiy Axmed ku siiyey. Waa dagaalkii weli igala qayb qaatay oo ila burburiya afartaa degadood qaata tuu wadaarsaday dagaalkan ahayd. Xukuumadda maanta joogtaa waa la socotay, waana u diyaar garowday. Farmaajo wuxuu sameynayey Gorgor iyo Haram Cad buu samaystay, Duufaan iyo Waran buu samaystay, Turkiguu ku karceliyey, Gadar baa loo diray, Eritriya la diray, Etoobiya badh loo geeyey, Suudaan baa wax keentay. Waxa waa taa arkaysa inta ciidan buu ka shaqaynaya la dhaartay. Siduu ugu talagalayna sidan ahayd iyo isku dhacaas ahayd. Saanada meesha militariga la isugu keenay waa tuu Turkiga iyo Gadar iyo Eritrea ay bixinayeen baa meesha ayay ku jirta. Hubka la sitaa waa casri, gaadiidka meesha soo galaya teknikaduna waa casri. Laakiin maxaa biiyey? Xukuumadda maanta joogtaa xukuumad adag tayana way leedahay israacsan. Hadday general military tahay, hadday tu bilays tahay, hadday tu CID tahay iyo haddii maanta ay tahayba, waa tu israacsan. Tu bilays tahay waa israacsanta, waanay wada dadaashayoo Gorgor iyo Haram Cad bay gacanteeda ku samaysatay, waana taa lagu mergaday. Sidaa haddaanay yeelinna dalka waa laynaga qaadi lahaa. Dagaalkaasi ma fududa. Saanada militariga meesha soo gashay yaan la idiin yarayn. Dumarka iyo carruurta rag baa u yaraynaye. Dagaalka meesha soo galay yaanu idiin yaraan. 150 xal ay ku joogaan, 80 bay silsilad ay ku sitaan. Tiknikada meesha soo taallana waxa weeyaan wax loogu talagalo meesha ay taallaa waxa weeyaan 1000 kama yara. Haddii garba siman ay dhigaan Hargeysa ilaa iyo Dacarburuq waa isqabanaysaa sidaa loogu talagalay ololku taasaa loogu talagalay. Laakiin waxa lagu xakameeyey saanad militariyo casri ah iyo Gorgor iyo Haram Cad xukuumadda maantu ay gacanteeda ku samaysatay. Muusena dardaaran ma baahna. Haddaanu sidaa yeelin oonu meeshaa la socon oonu u diyaar garoobin oonu la jaan qaadina, dalkaa maanta waa laynaga qaadi lahaa. Dagaalkaasi lama fudaysan karo. Saanada militariga istaan Siyaad Barre mu haysan. Maleeshiyaad ma aha, waa wada military, waa Gorgor iyo Haram Cad iyo Duufaan iyo Waran oo lasoo maray. Waxa weeyaan jabhadaasoo deetana iyaduna SSC doo deetana intaasoo dhan deetana iyada lafteeda lagu farayara si Al-Shabaabtoodii isku jirta. Waxa weeyaan ciidamadii Puntland oo kuwa Maraykanku tababaray oo deetana meesha ku jira. Marka waa military soocla waxa meesha ku jira, maleeshiyaad ma aha.
Laakiin awood military iyo saanad casri ah ayaa lagu xakameeyey. Haddaan sidaa la yeelina, dalkaa maanta waa laynaga qaadi lahaa isagu tala gale. Saanada militariga haddaan xukuumaddaa maanta jirtay aanay u diyaar garoobin oo inta budubadaada iyo buuqa suuqa laga waday haddii aanay taa la soconin hoosta ka wadin. Rag baan arki jiray weliba markii la samayn jiray caalaqaya oo ay la yar tahay, ma garanaysaayo, la deeteetana waxa weeyaan oo xukuumaddan maxaa deetana ay sheegaya dalka ay ku sheegaysaayo. Saanada militariga muhiima maanta waa damaaci baa meesha jira. Wixii la cunaya waxaa ka daruursan dalkaaga difaacdo, waan la is wada damaaciyaya. Haddaan loo diyaar garoobin oo laamiyey deetana la geliyo lacagta militariga, saanada militariga la geliyo, tababarkaa la geliyey, inagoo intaa lahayn haddii laamiye la geliyo waxa laga sheekanayo xaafadaya dadka reer aynu ku qabsan dadku shacabku cunana, maanta dalka waa lanaga qaadi lahaa. Laakiin xukuumaddaasi mar kalaa laga sheekayn doona, taariikhda xusaysa loogama baahno taa waxba iyo daarad laga taha iyo tan loomagama baahno, taasi dabooli maysa waxeeda. Rag baan arki jiray iyaguna caalaqaya shaqo qaran iyo maxay qabatay, shaqo qaran bay samaysayo, ciidamo yaryar baa halkan la samaynaya iyo tababar yar baa saddex meelood baa meel la ereeriyey iyo waxa weeyaan oo deetana cayn kaloo camal la'aan baa waa loo dadiya, waa loo qarinaya, deetana camal baa meesha ka jira, waa la iskaga gudbay iyo cayn kale. Waa kuwii kuwa la mari laayay, waa kuwii kuwa la mari laayay. Marka adeeryaal, waxay ogaatano shacbiga iyo rayidka waxaan sheegayaa ciidanka meesha maanta meesha dagaalkaa meesha laynoogu talagalay, waxa loogu talagalay markaaba waa kuu Farmaajo afarta dekedood ku bixiyey dalkaa in lanaga qaadana waa loogu talagalay. Laakiin saanada militariga oon tirada ugu jirin ninka maanta sariirta qaban li waa Farmaajo. Waad arkaysiinoo kiliibka horreeya lasoo qabtay oo ahaa safiirka fadhiya Soomaaliya oo fadhiya Adiis. 5 bilood baanu ka shaqaynaynay buuri, muddo 5 bilooda intuu Farmaajo sii joogay ciidamada uu tababaranaya iska daa, laakiin isku xidhkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo rasaastiisa iyo nidaamkiisa waxaan ugu ka birinay buuri imka muddo ilaa 5 bilood aanu diyaarinaynay buuri. Waxaan ugu talagalay buuri dagaalkii qarniga inuu noqdo Laascanood marka bilaabno. Waxaanu ku talagalay buuri 2 toddobaad in Ceergaaba lagu tago ama Burco. Iyaga deetana saanada militariga maanta lagu xakameeye Somaliland waxay la soo baxayso tirada ugumay jirin. Waxay ku xisaabtameen un deetana laba arrimood baa lagu xisaabtamo. Waxaa lagu xisaabtamay deetana Puntland ba isla daaladhacayaan Tukaraq oo waxbaan lagu falin Puntland ayay isla daaladhacayaan oo kala toosi kari laayiin. Tay ku xisaabtameen taasaad waa la fududaata halkaas waa laba maamul goboleed intan kale inuu geyno gorgorya halamadkanu soo marnay iyo Al-Shabaab saayid bay ku noqon doontaa bay ku xisaabtameen. Intaasaanay kala bixin la daaladhacaysaba maaha noocaa maaha. Farmaajo ciidan buu halkan ka kaxeeyey Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa soo galay habeen muddo dheer bay ahayd, waa ogeydeen, way ku qayliyeen, baabuur bay kula yaaceen Cabdibilo ah oo deetana 4tii subaxnimo lagu afuufay. 200 iyo 300 waxayd mooyaane wax lasoo ururiyey ba ayaa is dhiibay. Sidaasay deetana tana ka eegayeen Somalilandna, sidaasay ka eegayeen in laga hor yimaado, taasay ka eegayeen. Markaa saanadaa meesha laysugu keenay militarigu maanta Dhulbahanta iyo deetana deegaankii maaha, waa saanadaa militariga intaa leeg weeyaan, waa ilaa 800 baa meesha ku jira oo deetana tiknikadaas. Markaa nidaamka wixii ay ka fursan weydeen deetana ay ka fursan weydana dee waa laga yeelaya, iyagay ku xidhan tahay. Laakiin nabadda xukuumadduna way taagan tahay, shicibkuna wuu taagan yahay, culimaduna way taagan tahay, sulaadiintuna way taagan tahay, halkii waa wada taaganahay. Laakiin waxa weeye dagaalku waa dagaal dibadda ka soconaya oo dad baa deetana ay la yar fududataa, caan kale la yar fududaa, miiska wadahadalka, miis wadahadalla inooma yaallo. Haddii aanay xeel bixin Ogaadeen iyo Majeerteen oonay dadka ay dhibeena maanta deetana hiilka ay isaga dhigan yahay, laakiin ay galaafteen ay doonaya ka damqani ee maanta ay galaafteen weliba Ogaadeen iyo intii gashay dhowr kun baa la qaado deetana lagu gala dhowrkii kunna iyagaa ku abtirsadoo ku dhoofay. Haddana intay uga jeedeenna waa intaas Ogaadeen Awbarre iyo Lafaciisa waxbuu ka bartay Qabri Baa iyo weligii yaaliiba qaxoontiyada oo waxbuu ka dhex dayday oo ka dhex doondoonaa oo waxyaalaha ku shaqaysto. Markaa labadaasi waxaan odhan lahaa iyagana imkana Garaad Cali dhowr jeer baa la canaantay, dhowr jeer ayaa la canaantay, dhowrkaa jeer la canaantay caawana lagu darayaa. Canaan ma laha, way soo dhammaatay canaani, badheedhun baa meesha yaalla. Garaad Calina isagana mid baa lagu celin lahaa caawa. Garaad Ismaaciil isaga laftiisa oo deetana marba marka dambe isaga laftiisa wuu sii durkaa oo isaga laftiisa wuu sii durkaa. Ma garanaysaa oo tana 50 baa hadda laga qabtay baabuur qoriya halkan oo deetana kuwii diiradda ahaa laga qabto, waxba laga eegaya dhawaansho iyo dadkaasina wax qiyaasaanna waa laga eegaya oo ay dareemaan nimankaa weyne waxaan inaanu soconayn. Laakiin Garaad Calina mid baan odhan lahaa, noloshiis waxay isagana ku yar qurux badan tahay gala dagaalka meel walba taasi way gashay, caddaan iyo madooba gala dagaalka waa kuwa hayaa. Maxaad ku masixi kartaa? Nin weyna waa tahay, dhibaato iyo khasaar waad soo joogtay, geerina waad soo joogtay, dagaalna waad soo joogtay, kuwa kaa horreeyay baad u joogtay, taarikh iyo gabayaad ku haysaa, waxaad ku abtirsanaysaa ood sheegaysaa tii ina Cabdilla Xasan laa Daraawiishtii dhibaatada iyo intaa waad soo joogtay.
Dhibaato Somaliland wixii Xamar ka dhacay kama dhicin Laascaanood, Hargeysa wixii ka dhacayna kama dhicin, xasuuqii iyo dhibaatadii iyo hadimadii ka dhacday kamay dhicin. Halkaasaan idinku noqonaya, nimo aan idinku daro. Mar walba waxaa soo qaataan xasuuq baa meel yaaliya kana dadkii wax xasuuqayna waa tiin ee dhibaatadii iyo hadimadii iyo dhac iyo boobka geystay. Hargeysa wixii ka dhacay kama dhicin. Qoys wal oo shan qofaba Hargeysa waxa ku dhintay oo faqashtii ay ku dishay, cid walba qaybta ay ka ahayd waxaa laga dilay. Ka u yar laba qof baa lagu dilo, carruurtii ku dhimatay meesha, saddex buu la qaxo ama abba koryo ramasa iyo darooryo uu hartii sheekha la galay. Intuu halkaa ku maqnaabo haddana saddex kusoo dhalay kale, laba markii ka dhinto saddex buu watay, saddex buu halkaa kusoo dhalay. Faqashtii baa jabtay oo lasoo galay dagaalkii. Markuu dalkii xoroobay ayaa lasoo galay meesha ay ka baxday, deetana xukuumaddii meesha ay ka baxday xaaraan tahay ayaa meeshii lasoo galay dalkii. Idinkuna tii dowladdii dhexe ku sheegtaan ciddii de aabihii ninku dadka boobi jiray dowladdii dhexe waa hayde kugu boobi jiru ku dhasha ama dhuljiifka lacagtiisa ama ta loo Kenya fadhata la Kenya kaasa dowladdii dhexe waa hayde. Waxa weeyaan dowladda noocaas ahayd oo deetana taasi ku ahayd aan lasoo qaadin bahayd. Dadkii maanta soo galay ee berigii labada qof laga dilay, saddexdii halkaa kusoo dhashay qaxoontiyada ayuu wuxuu la soo galay Hargeysa oo burbursan iyo gurigiisa daaqadina aanay oolin, dhulkana lala soo jaajuurkuu rasiisan yahay. Markii uu la soo galay dhibaatada iyo hadibada inaa shisheeye ahaydeen maanta Soomaali diid iyo waxa ku sheegaysaa kana ku sheegaysaan macna Soomaali diid iyo in calan buluuga la diidayayo in dadna cayn kale ma garawdaan macna nasabadna waagi bari waxa u qaraacdaan caantaa nasab haddaa tiin laabta u garaacdaan inaydaan deetana dagaalkiinu i girid xumaa oo cadaawad iyo nacaybsha ay dhaafto wax la tilmaami karayn. Saddexdii deetana meesha lala soo galay guryihii aad dumiseen baa jaajuurkii miina lasii geliyey. Ninkii berigii labada laga dila saddex la qaxay, saddex kaloo lixdaa wata oo berigiina laba raaska kaga tego madfac ku dhacay ayaa wuxuu sameeyey haddana is yidhi deetana markuu midkoo sarabka iyo deetana taandhooyin sida aad ku dhex dhisatid jaajuurkan iska kala xaadh. Jaajuurkii markuu kala xadhay miina ku qaraxdo, saddexdii haddana uu lixdu la yimid ayaa laba haddana ku go'ay. Miinadii berigii faqashtu ay dhigtay deegaanka maydaan hayn deegaan inaad shisheeye haydeen geed walba lahoos dhigay haloo taristu 32-kaa sannadood miinadii meesha aad kaga tagtay dhulka aad deetana geliseen ee miyiga weli way guraysaa may dhammaan. Tii baa hadda aanu kusoo noqon oonu midowna haddana aad midnimo ka doonaysaan. 32-kaa sannadood haloo tarista hayadee la dhahdaa weli miinadii way guraysaa berigii ka tagteen. Waxaa ka dhigtaan deetana Soomaali diid baa ka dhigtaan, Soomaali ahayn baanu ahayn baa ka dhigtaan. Ma ihid wax laydinku tilmaami karaa ma jiro. Halkana waa ka xaaransanta, waxba idima yaalaan. Hadday dagaal ka maari moodaan waxbay iskaga hadheen, itaalkaana malihid inaad ku riixdaan. Nimayow intaa kaga taga. Garaad Calina waxaan leeyahay gala dagaalkaadi waxaad ku beddeshaa inaad nabad qaadato. 33-kii inaad deetana wada showgtaan, inaad ciddaa soo kaxaysataan. 33-kii inaad xaggaa madaxtooyada ka qayb gashaan la fadhiisataan. 33-kiinaas wixii Laascaanood laga qabanaya dadkii guryihii loo dhisayo wixii loo qabanaya loo qabto dadka hantidooda la keeno. Adna waxaanu maqalay Garow guri uga socdaa, Garow guri uga socdaa, waa kuu nacasna waa kuu cunta maysa inta dadka dhulkoodii burburiso maatada. Adna inaad Garoowa seexatay horta waxaad yeelaysaa intaad isa soo dhiibto deetna nabad iyo aad deetna qaadataan iyo wana qaadato oo aad gala dagaalkadii ku bedesho. 33-kii niba intaa wixii ka dhisay idinkoo isku duuban madaxtooyadu ilaa dhaarti garhkaa la yidhaha waa baryaa kale cadowgiina maha idinkaa cadowga, laakiin waad xabood yeeli kari weydano nagagamaydaan tagteen afar jirkana kamaa tagteen haddaanu jabno adaa cadowga hadday cid cadow tahay, laakiin Somaliland kuuma garhkaanu ku haynaa. 33-kiini kaale dadkiina soo celiya, xukuumadda lala kaashada, ha loo dhisa wixii ka dumay, wixii loo qaban karaya ha loo qabto, laamida ha loo daactiro, xanaanadii ha loo sameeyo, masaajidkii ha loo dhiso, dhakhtarkaa sheegaysaan ha loo sameeyo. Waxaa la wax idinkaa dumiyey. Guri walba marka imika lagu soo qabto qori ma kula jirtaan biyo kama mise kulama jirtaan, ma dalooliseen mise maydaan daloolin, sakadu say u dhammayd ma soo wada furteen, ma dhex yaacaysaan? Sekadii kala xidhxidhnayd ee lixda guri ahayd ama shanta guri ahayd shantiiba ma isu dalooliseen? Shantaba BK ma ka soo jeeda qoryo ma daldalooliseen? Kuwii baa kolba haddana kalar ku qabanaysaan haddana kolba ku qabanaysaan ayaa kolba sawir ka qaadaysaan oo dinkaana maanta la dumiyey. Caalamkuna waa idinla arkay, waa laydinla arkay, indhihi iyo dhagaa lama laha. Nimaya waxay doontaba tamartiina waxay isugu tahay aynu dacweyno uun, aynu dacweyno ayaa wixiinana isugu yimid. Dadka dhimanaya ayaa ka qiimo badan dacwadda waxaa ka sheekaynaysaan. Markaa ciilka iyo cadhada deetana intaa iskaga damiya waxaad yeelaysaan waxa wax ka bedelo. Nimayo inta halkaa timaadaan dadkii dhulkii wixii loo qaban karaya ha loo qabto, meeshii dalkiina ha iska shaqeeyo, ummaddana ha loo dhisa wixii ay ka dumiseen idinkaa dumiye ha loo qabto wixii loo qaban karayo, dadkiina soo xareeyo. Saasay garaacalow noloshaas saas ayaa ku sugmaysaa inaad wixii waxaa ka dambayso timaado ood madaxweynaha dhoorka la goosato ood kalarka maroojiso ood ka dhisto waxaad weliba aad u dumisay, dadkiina aad soo celisa. Saasay Garowa kugu dhadhamaysaa adna ku seexanaysa marka.
Laakiin guri baa halkan Garowe ka dhisan, halkan waxa loo soconay, halkan waxa dhaba ma qabsan kartaan, mana riixi kartaan. Iminka ciidanka qaranka Gooj Caddaa weeraraysan, 280 baa dhimanaya. Haddii layda weerara ka warrama, 600 bay ayaa dhiman doona, lix ayaa dhiman, isweydiin ma laha taas. Marka ciidamadana waan idiin sheegay hore, waxba ha u looginay nimayo, waxa nama suuroobiya dagaaladu way soo dhici jireen, aad la soo dhici jireen, tanna waa dhammaanaysaa. Intaa ha ku dhammaadee, qolo walayba meeshaadi ku noqo. Puntland haddaa tahay meeshaadi ku noqo. Ogaadeen iyo Majeerteen ka odayeeya oo cadaawadda ay jecleed Ogaadeenow way soo baabaaday. Kilkii shanaad waa arkaysaan dhibaatada iyo hadimada, weli ma dhoweyn markay bilowta. Halka dhisanee keliya waa Somaliland. Marka halkii kale dhisnayd is ogoleyn, haddana tiinaynu kala dullo, dee waxay idiin noqonaysaa doqoniimo. Nairobi waa ku tukataan, Jigjigana waa ku tukataan, salaadiina maxay ka dawa tahay? Ismana qabataane. Goday baa arkaysay, sidaan idiin sheegay, duba military baa la keenay. In badan baan sheegay to aan deetana iman baan idiin sheegay. Waxaan idinku daray weliba, waryaadhaheen, ceelka Shiilaabaa lagu soo kiishtaalko 50 kilomitro isku weeraa ka guri doontaa maan idin. Shan baa laydii ogolaa, 5%-tii maanta laydin siin maaya baan idin. Waxaa laydin cuskan doonaa deetana Maqala iyo waxa deetana waqooyiga burburo, gobollada laga dhisay muddo 25 sanadooda litrid kuma baydhayo, way soo socotaa. Goday baa laydinku yimid oo ciidan dadkii iyo dadkii shacabkaabaa baas la mariyey. Baas markii la mariyey oo deetana Goday gudaheeda lagu laayay, waxaa laydinku daray weliba militariga idinku daray, dhakhtarka ma gey kartaan, dhaawaca ma guri kartaan. Habeen labaadka baa laydin ogolaa. Maxaad Xasan Sheekh ugu sheegi weydeen? Maxaad odhan weyday halkaan lagu leynaya deetana dad baa halkan lagu leeyahay Soomaalida? Maxaad ugu odhan maamul goboleed noo aqoonsan? Maxaad odhan weydeen? Ila waxa lagu laayay oo Absamaa lagu laayay, Goday lagu laayay, maamul goboleed noo maxaa ugu sheegi weydeen? Maxaad caalamka ugu sheegi weydeen xasuuq baa dhacay odhan weydeen? Munaafiqiin baa tihin. Haa, tiyo taas halkaa ka taagan baa raggiina Nairobi fadhiya. Laascaanood baa Muuse Bixi, Muuse Juudaan baa Laascaanood haysan, halkaana kaasa yeelo. Arrintaasaa soo socota. Meeshii keliya yahay daysaysana dhibaataasaa ka wadaan. Markaa nimayo idinku da cidida qabata mooyane melhid, deetana arrinta kama muuqdo. Laakiin waxaan aniga ila tahay intaad wixii wax ka bedeshaan waa bal dadkaa u tudha, dadkaa maatida u tudha eed qaxiseen, deetana aad qaxiseen, waxaad qoxteen usha si geela la dhacaysaan. Waa bal dadkaa u tudha, wixii wax ka bedelo, isu taga ta caqliyadiin. Dagaalkaa intaa ku joojiyo, idinku xidhan yahay garhkaydaas xukuumaddu Al-Shabaabtiin iyo Gorgor iyo Harabcad iyo kala baxba laydima odhanay. Waa barxadbadda joojiyo, isu keen keena baa la yidhi. Waxaad taagantiin horta ciidankaana laga dulqaado, ha la geeyo halkaa. Waxaad doonaysaa inaad baayactantaan oo baayactamaysaan. Ma yihiin laba maamul goboleed, xukuumad baynu nahay, dowlad. Laascaanood Dhulbahantaale deegaankeeda in lama ayaa Tukaraq isagaa leh, laakiin xuduudda xukuumaddaa leh. Laydinkuma haysto in Laascaanood leedihiin, inaad Gooj Cadda leedihiin, inuu deegaan inta aad u leedihiin, reer waliba isagaa meel degan. Laakiin xuduudda waxaa ka talisa bari iyo galbeedba xukuumadda oo reer ma lehe, xuduud waxaa le xukuumaddaa leh. Haddii ciidanka lasoo qaado, laga dulqaado Laascaanood, laga dulqaado, xaggan looma soo qaadayo, waxaa la geynaya Tukaraq iyo Boocame la geynaya. Xaggan looma soo qaadayo. Naga qaado, ha la qaado ciidankaa, nagala baxaan, wada hadal. Maxaa lagu wada hadli? Haddii laga qaado halkaa culays tirsaa laydinka qariyo, waxaa la geynayaa Tukaraq iyo Laascaanood, xuduudda la geynaya, xaggan looma soo qaadayo. Xuduuddana waxaa ka talisa xukuumadda. Ingiriiska waxaad la soo wada fadhaan waag bare, Ingiriiskaa na siiyey bay leeyihin. Xuduuddan idin qaybisa danood yaa sameeyey? Ma isku darsataan? Markaasay iminka aleediin haddaba Xasan Sheekhow noogu dhawaaquna maamul goboleed noo aqoonso. Hadduu caawa diraa maamul goboleed miyuu shaqaynaya, miyuu yahay? Dee bal Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliya, Soomaali baa degane, Jigjiga maamul goboleed ha u aqoonsadee ma Godi? Hadduu Villa Soomaaliya caawa ka yidhaha uun maamul goboleed baan Goday u aqoonsay, ma shaqaynaya? Mida caqli lahayn. Xasan Sheekhow noo dhowntu waa maxay? Soo isdila un maaha taa, soo isdili mayno. Waxaan shaqaynayno dhegala-aan ha ku shaqaynana mayo ee dhibaatadan iyo hadimadan intaas inagu dhaafin. Intaa ku daayay, hadalka waan farabadiyey, macnaa arrinka meesha yaalana fara badan. Intaa ku daayey ilmaada rayaal, intaa ku daayey oo wixii wax ka bedelo isu wada kaalaya oo isu tago ilmaada rayaalo, intaasoo isu taga oo waa tan laydinkama soo jeeda. Madaxweynaha kalar ku maroojiya, kalarka ku maroojiya, ha uga tegin. Oo wixii halkaa laga qaban karaya Laascanood laga qaban karaya ha laga qabto. Ummadda Ilaahay weliba soo Xamarna waa lagu dhintay, Hargeysana waa lagu dhintay. Dhibaatada iyo hadimaadka xasuuq laga hadlo, wixii dhacay mudhe raggii tan geystay, Xamarna ka geystay, Hargeysana ka geystay, tanna ka geystay, maragna idinkaa ka ah. Hasha geela cabta cabaada yaan la noqon, idinkaa maraka ah. Cid kale dhiigga ma cabta, dhiigga dadka Soomaalida, dhiigga dadka cidda ka dhergila waa la garanaya. Soomaalida dhiiggeeda iyo dilkeeda iyo dhagarteeda cidda ka dhergila waa la garanaya. Cid waliba oo isdishay, madow iyo cadaabo oo isdilo, waa laga caajiso, waa lagu kala tego. Ummad waliba deetana taa waa ka niimkato khasaaro waa lasoo arko, waa lagu kala tegay. Laakiin cidda keliya dilkii iyo deetana nacaybshii iyo cadaawadii iyo qabyaaladii ka dhergila waa la garanaya. Haddana ciddi baa uga hadal uga cabaad badan. Waa nima idinka idinku xidhantay, albaabkuna uu idin furan yahay. Dadka intaa ku daayey oo Garaad Celiyow gala dagaalkadii taa ka dambaysiiyo, ummadda intaad u timaado guryaha loo dhiso, wixii loo qaban karaya la soo celiyo. Adda Garow hagaadeg, noloshaadu intaasay ku xidhanta. Intaa haddaad seegtaada yaqaana halaad ku noolaanayso. Tanna waa ka xaaraansantay inaad deetana soo riixid. Hadda waad garanaysaa, ciidanka haddii laga qaadana Tukaraq baa la geynaya. Hana laga qaado ciidanka haddii toy, hana laga qaado ciidanka deetana lama qaadayo. Xuduudda xukuumaddaa ka talisa, cidna ma baryayso, iyadaa ka taliso, iyadaa leh, shicibkuma lehe, xukuumaddaa leh xuduudda, iyadaa ka mas-uula wixii ka soo gelaya, wixii ka baxaya. Marka dadka ku daalina waxaan jirin. Iminka haddana 50 qori kasoo disan halkan oo laisleeyahay waaba 50 qori, muxuu idiin qabanaya ku taraysaa?
50 qori ummad baad hadda lacag horta 2 milyan baa naga galay leediino. Wuxuu ka tegay deetana oo 50 qori halka la war nimankii waaweynaa malaa way dabqaday, waxbay fahmeeno. Waa nimankan intaa deetana intaa dhibaato iyo hadiba waa niman waaweyno, way ka soo degayaan imka way safkaranta, way soo imanaysaan. Ayaaba haddana habeen hore aad ka soo dejinaysaan halkanoo weliba aad ka sii fogaanaysaan. Waa caqli baydan ku daray, caqli baydan ku daray. Intaasay aniga ila tahay nimayow. Dadkani waa dad is ah, mana kala maarmayo. Heshiisna waa lagu qasban yahay, laakiin yaa la riiq dheerayn. Wixii lagu qasbay yaa la riiq dheerayn. Intaa lagu joojiyana foolxumada iyo dilka iyo dhagarta inta kasii bataan, intaa inta ka badataan la heshiin doonaa. Ilmaada reyaal intaa ku daayiyo ku joojiye. Waxba dadkani ma kala aha, dadkana la iskuma dhufto. Dagaalku gudaha kama socdo, gudaha waxbaa laga qabanaya, dibaddu ka soconaya. Inta ciidana Laascanood suu keentaan lacagtooda mushaharkooda dibaddaa laga bixinaya. Miisidime yaal halkan laka waliidi ogolya. Bal haddana yo Puntland waxaan malahay bixisa iyada wadee inay intaa imka ay dhowda intaas ku qabataa yar qurux badan oo wixii dadkana ku bedeshaan in nabadgelyo lagu dhameeyo, idinku aa ka oday noqotaan. Intaasaan usoo gala hadalkana waa badiyey. Ujeedka deetan aan u badiyeyna waxa weeyaan halkaas baan doonayaa iyo sidii aanu sheegaynay oo muuqanaysa uun tii oon dhicin baan kun jeer idinka duwahdood toddoba ku jirtaan gurigaan intaasoo dhan dii sheegay. War ka daayi, war ka daayi, wixii wuu dhacay. War maa intaa kaga hadha dhibaatadan ehda aad haysaanna wixii la geystay baa ka fara badan. Hargeysa wixii ka dhacay waa wadeen. Xamarna 10,000 maa ku dhintay. Cabdillaahi Yuusuf baa u keenay berigaaba maydaan odhan, maydaan odhan, ibni aadanna umaydaan arkayn, Soomaalina umaydaan arkayn, tanna umaydaan arkayn. Ka daaye, ka daaye, ilmaad ka daaye. Cid inaan idinka inoo la baryaa ma jirti. Dhibaatana idinka meel walba idinka degilaada ilmaad isku noqday oo ka daaye oo waxayna halkaas bed qabtaan ilaashano. Intaasaanu soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.